Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan aan joognaa waa cusbitaalka Laascaanood hortiisii. Anigoo ah Xildhibaan Cabdisaaq Cardoofe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka sheegayaa in maanta dagaal uu ka dhacay degmada Boocame, tuulo ka tirsan oo Finley, oo halkaas dhimashiya dhaawacba uu ka dhacay. Ayaama ka hor meeshaa shaqaaqaa ka dhacday, laba beelood oo walaalaa baa ku dagaalamay, dhibaataa dhex martay, nabadayn baa socotay, odayaal iyo waxgarad baa ku dhex jiray meesha. Maanta annagu waxaanu joognay magaalada leeyahay Sange Jabiye, halkaas aanu la joognay guddidii nabadaynta ee dhexdhexaadka ee ka socday beelaha walaalaha ee Cumar Maxamuud iyo Bahararsame, hawshaasoo aanu ka rabnay inaanu baaq nabadeed halkaa ka jeedinno. Xoolo dhaqatadii iyo deegaankii iyo baraagihii la cabayay baa la soo weeraray. Waxaa soo weeraray ciidanka Puntland oo tignika wata, suugag wata, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay dhashiikayaal wata, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay shilkayaal wata, iyo dad shacaba oo ay garabsanayaan oo ka yimi gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa. Halkaa waxaa lagu laayay daadkii shacabka ahaa ee xoolodhaqatada ahaa oo ceelkii ka cabaya baraagihii. Meeshaana dagaalka ka dhacay waxaa iska lahaa oo aanu ku eedaynaynaa maamulka Puntland. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo ay khusayso. Deegaanka waxaa ka dhacay colaad, Puntland baa ku soo duushay, dalalkana idinkaa dowlad u ah. Shacabkii wakaa dhaawiciisa halkaa quban yahay, geeri baa jirta, dowlad baa la dagaalantay degmadii Boocame. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, jawaab deg deg aanu kaa sugan haddaanu nahay shacabka reer Boocame iyo shacabka gobolka Soolba, waayo waxaa weeye dowlad dowlad baa kaa celisa, garhna garh baa la tusaa baa la yidhi. Marka baaqaygaas wuxuu ku socdaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda oo dhan. Puntland baa ka dagaalantay, waa tignika aanu garanayno, hebel iyo hebel iyo hebel baanu u garanaynaa, hadda magacaabi mayno, laakiinse waxqabadkeeda waxaanu ka suganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madax meel salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Aad iyo aad baad.